Waxaan idiin sheegaa dadkan ka dhalanay inay gungun dhasha yihiin oo midge ah, aan kala harin, oo yaaxi ah, oo shinni ah, oo quraanjo ah. Aan idiin sheegaa, gabdho waxaa jira Ogaadeen, beesha Ogaadeen ka dhashay, oo Qays ilma adeertiisa, oo heesaha Qays lagu caynaya isku soo duubaya. Car arag wir qof Ogaadeeno intuu qol soo furtay gabdhahaas aflagaadaynayo, caynaya. Car arka inaa gungun dhashatihiin, saas ku ogaada, oo gabdhihiina adinka ciil badiin oo caysiin oo qabiilkooda ka bixisiin. Adinka saas ku ogaada, waayo qabiil ma arkaysid gabadhooda ku maagaya ama kula dagaalaya. See noola jiri weyse? Waayo gabadhana qabiilkay ka dhalatay, wiilkana wuu ka dhashay. Wax kastay isku khilaafi karaan, wax kastaa ka dhexayn kara, wax kastay isku maandhaafi karaan, dadku way isdagaalsanaan karaan. Qasab qofka siyaasadiisa in lagu soo hujuumo ama lagu attack gareeyo ama personal attack loogu sameeyo waa waxyaaba war Maraykanka aan arkaysa. Freedom of speech waxa la dhahaa jira. Qofka ciduu doonuu raaci karaa, ciduu doonuun u helin karaa. Waxaan arkaya gabadhi Huda Amuun ahayd sidii shinidii loogu degay. Aniga video xataa heer waxaa la gaaray odagayga heesihiisa aan isku soo duubi karin. Videoba haddaan soo dhigo odagayga ama hees uu qaaday ah ama wuxuu doona ha ahaadee, commentiga lasoo wadagelayaa: isugu caabuday, hebeloo caabuday. Team futaqaloocow, iga dhammaada, runtaa idiin sheegayaay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii kaleeto tii xintoo barootay 2 sanoo kale, 2 sanaa dartiin intaa idiin hiiliya aa 2 sano laigu haystay, 2 sanoo kale aniga adinkaa isiin haysanayna. Waayo afkii aan idinku difaacay oo aan dartiin ugu galay godadka halaqyadu ka buuxaan aan u galay, aan maantana waxaan u geli karaa god halaq ka buuxo, nafteeda iyo sumcadeeda aan ku protect garaynaa. Aad baa u akhlaaq xuntiina. Stay back baa idin leeyahay. Doqomada commentiyada soo qoraayo oo niicida wada, ma aragteen? Hadda waa aragtee gabdhaha qabiilka Ogaadeen ka dhashay oo heesaha Qays lagu caynaya isku soo duubaya, qof commentiga ku aflagaadeynaya ma aragteen oo Ogaadeena? Waay gabdhahooda cay uma quuraan? Waay adinka gabdhihiina u fogeysaan, u fogeysaan oo ugu kaliftaan qofka inuu xataa noco qabiilkii uu ka baxaba asagoo dhan? Way ugu kaliftaan, ma taqaanaa? Gungun dhasho aan kala harinoo shinni ah waxaa leedihiin. Teeda kale, dhanka abaalkana mukulaal baa ka tihiin, mukulaal. Yesterday bay ahayd markaan dartiin intaan maroodi iyo libaax iyo yaanyuur afka kaga galay. Labada sano dartiin laidin ceyrsanay, abaalna iigama haysaan. Shalay bay ahayd markaan Ogaadeen madaxiina ku caayay intay boqorkeeni diid qabriga kala soo baxeen oo aflagaadeeyeen. Anigana aan sayidka istakfirullah intaan ku jeclaa hees la dhaho Rasmi Rays qaadaa ay soo xasuusisaan. Aan dartiin u caayay xididka iyo dadkii xigaalada aan la ahaa, aan dartii afkeena u gaarin inta la idin caayay oo dhulka laidinka taagay, laidin bahdilay, naag idin hadashana ma liidiin baa anuu intaan soo galay dartiin idin difaacay oo boqorkii naagtii tunka ku wadatay aan iri anigana sayidkan tunka ku qaadanaya. Ceebtaas ay dhex istaajiseen, abaal yarna iigama haysaane. Qof aan waxba idin tarin noloshiisii Minneapolis xataa baadhi Puntland xataa aan imaan oo ninkayga aan intaan kiciyo dhaho bax bax bax, Puntland baa jirtay aad noloshiisa xataa baadhi Puntland aan ka qayb gelin baad dartiis ugu aflagaadeynaysaa. Laakiin istakfirullah intaa idin jeclaa, gunyaha guntu dhashay midgaha iga fogaada, nacala aabihin ku yaal waxa la idinku xamanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa iga xanaajinaysaan. Warnimayaho jooga, leave me alone.